Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkaliyi sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroorta barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa umuro dhowr oo ku saabsan caalamkan. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontid waxaa ka mid ah kulamada ugu adag koobka qaramada qaaradda Afrika. Saddex kulan oo aan kala liidan oo shub ah ayaa markaasi la ciyaari doonaa. Faraacinada oo ciyaari doona Mo iyo weliba saaxiibadiisa ha ka tegin Bafana Bafana ayaa ciyaari doona South Afrikaankii Angola oo markaa fooda isdaraya. Sidoo kale xulka qaranka wadankaasi Mali oo isaguna jiri doona. Wararkii ugu waaweynaa, Isak oo masiibo la kulmaysa, markaana ninka waa bye bye bilo ayaa leeyahay. Liverpool xaalkiisu ma sahlna. Bruno Fernandes lafsadiisu, isaga lafsadiisu xaalkiisu ma sahlana, dhowr toddobaad ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Channelka subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad mahadsantihi. Markaasi habeenkii xalay toole, si aad la socoteen, waxaa si rasmiya loo baasay koobka qaramada qaaradda Afrika, waxaana lagu baasay xulka qaranka wadankaasi Morocco iyo xulka Comoros ama Juzurul Qamar loo yaqaano. 2 gool iyo waxba ayay ku adkaadeen Moroccaanku. Gool ka midana waxaa dhaliyey wiilkii Nusayr Mazraoui ahaa, kaasoo caawiya wiilkii waxaa caawiyey Mazraoui, Ibrahim Diaz baa dhaliyay baan ula jeedaa. Ninka shashadaba aad ka arkaysaan, ninkan ayaa loo doortay man of the match. Dabcan ciyaartaas waan soo falanqeynay, waan ka hadalnay. Sidaas daraaddeed waad ogtihiin in markaasi koobku xiise gaara uu leeyahay, kulamadiisana qeyb dan baan ku eegi doonaa. Laakiin Marookaanku waxaa leeyahay waxay rabaan dhulkooda, maadaama koobka lagu ciyaarayo, inay gurigooda ku qaadaan. Ma doonayaan iyagu marti inay ka noqdaan, iyaga oo koobka laga guuleystay haddana in la reebo, haddana koox kale ay finalka tagto, isla markaana la qaado. Marka marna raalli kama noqonayaan baa leey, aad bay u dagaalami doonaan. Marka waan sugi doonaa. Markaasi ninkii Harry Kane ahaa, Harry Kane waa laga yaaban yahay, wuxuu ku lug leeyahay 100 gool durba Bundesligaha. Markaad fiirisid waa new record, waa ninkii ugu dedegsiimaha badnaa ee 100 gool record gareeya, isaga oo markaasi waxa uu sameynayo unbelievable ay tahay. Markaa ma rumaysan karta ninkaas. Nadiig kubadda cagta ee Bavaria mar hadda dhow buu tegey kow inkaartii abaartii buu ka baxay, inkastoo ay ku dheeraatay, sanad dheeraad ay ku qaadatay. Abaartii waa laga daweeyey, waa toosay ninkii, koob buu qaaday. Hadda abaartii buu usoo xiisay, wuxuu yidhi abaartii baan rabaa. Tottenham iyo waxbaa laga sheegayay marka xilciyaareedka dambe. Haba u ahaatee abaartiisii 78 kulan, 80 goolna waa dhaliyey, 20 assist, waa 100 gool ayuu ku lug lahaanaya. Marka waa tirada ugu yar ama ninkii ugu horreeyay ee tiradaas ku lugla buu noqonaya. Ninka waa cajiib runtii, unbelievable baan dhihi karaynaa. Taariikh weyn ayuu ka tegayaa, waana markaasi wax weyn oo anfici doona. Markaa war waxaa jira nin la yidhaahdo, nin aada u garanaysaano la yaqaano, Mbappe la yidhahdo. Mbappe ninka wuxuu u dabaaldegay dhalashadiisa, maadaama markaa fasax la wada galay, diyaaradiisii buu isagu qaatay. Isagoo diyaaradda saaran ayaa la arkay markaa weliba dhalashadaas ugu dabaaldegayay. Waa maaragtay fasax bay galayaan, waa iska dabaaldegayaan, waa balaayi cabayaan, waa taqaanaan wareerkooda. Markay galo, markay soo miir helaan oo 1-ga bishii January ayay soo noqonaya iyagoo dhacdhacay. Koox dhan iyadoo fiican aad ku ogeyd ayaad arkaysaa inay galabgalab noqoto, xaalku galabgalab ku ahaado, wareerka adduunka markaas ay raaca. Marka Mbappe rikoor fiican buu isagu dhigay xilciyaareedkan, wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu cajiibsan. Mustawaha uu ku jirana waxay ahaayeen waxyaaba khiyaali ayaa markaas isagu sameeyey, runtii layskama indhatiri karo Mbappe. Marka keegaas buu isagu markaasi qaado, hambalyo ninka dalashadiis buu isagu u dabaaldegayaa Mbappe. Markaasi waa kaa habeenkii xalay tole sawirkan ayuu soo dhigay Lamiin. Ma joogsanayo canuga. Canuga waxa waaye garoonkana dab buu ku yahay, banaankiisana afkiisa looma adkaysto, lugtiisana looma adkaysto, afkiisana looma adkaysto. Waa kaa shalay waa lagu fooriyey, taageerayaasha Villarreal baa ku fooriyey, moogtahay. Waa kaa markuu dabaaldegayay saas buu lahaa, waa buu ku foorinayay, ma joogsanayo. Ma waa laga qiiliyey lugta Messi, afkan Ronaldo baa layidhi. Ha, Ronaldo Messi ma hadla moogtahay, lugtaas buu ka hadlaa. Ronaldona lugtiisana waa kaa dhalinaya, waana hadlaya afkiisa saas wa. Marka sababtaas baa loo yidhi lugtana Messi, afkana Ronaldo, ma joogsanayo. Haa, afkana Ronaldo, lugtana Messi baa layidhi. Marka ninkaas ahaa marka nin joogsanaya weliba xitaa Juan Garcia goolhayahoodu shan badbaadin buu sameeyey, shan kubadood oo isaguna markaa soo tufay ama soo celiyay goosha bokiska dhexdeeda. Wuxuu badbaadiyey hal kubadood. Marka la eego Sagaal kubadood dheer oo hawada buu isagu soo qabtay. Qiimeyntiisu 8.5 buu noqday, 25 milyan. Macquul miya marka? Lacag wali buu markaa lacagtan anaa sheegay, xalaal ba idin yahay. Manchester United hogaamiyahoodu ma haysan doonaan ilaa iyo 4 ilaa 5ta markaa toddobaad ee soo aadan, yacni bil bilibar meelaha February waynu soo noqda sugra haddaysan ka badnaynba markaa. Laakiin uma qurux badna, uma qurux badna in tiradaas isaga uu ka maqnaado kooxda kubadda cagta Manchester United, ninkii dhammaa ee kooxdu badbaadinayay. War nin inkaaran baa jooga Manchester United, waxaa la yidhaahdaa Ugarte. Toddoba kulan buu kusoo bilowday xilciyaareedka Premier League, waa consecutive. Toddobada kulan uu kusoo bilowday United waa la garaacayay. Masiib oo dhanba isaga waa loo saariyey. Ninkaa markaas soo qaadanaysan waa idiin sheegay. Idinku waxaan idin yiri ninkan kubad joojiyo waaye. Kubadda lugtiisa markay ku jirto kuma ficnaa. Hadduu ficnaan laha Enrique ayuu la joogi lahaa baan idin yiri. Sidaas daraaddeed Dion ama xidig kale kubadda hayn kara raadsada, waayo Kasame haddii kubad joojin waxay tarayso Casemiro waad haysteen aawe. Wax kale la rabaa moogtahay build upka nin soo dhisi kara raadsada baan idin yiri aniga. Waan diideen marka kacaba. Marka nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamaya war qaraacan laynu usoo yeeray. Warkaas wuxuu quseeyaa wiilka lagu magacaabo Isak, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. The Athletic oo markaa ku dhawaaqday war weyn ayaa waxay sheegaysaa dhowr bilood in garoomada uu ka maqnaan doono ninkii Isak ahaa. Jabniin baa jira markaasi, weliba jilibka lugta jabniin baa jirta, weliba jilibka xataa xaalkiisu ma qurux badna. Marka ninkaas xoolihii Newcastle baa haysta baa leeyahay. Newcastle inkaarteedii baa haysata ninkii Isak ahaa. Waxaa lagu leeyahay dhowr bil buu garoomada ka maqnaan doonaa. The Athletic saas bay ku waramaysaa. Ninkii ahaa Isak waa jabay, Isak waa jabay, waa bye bye wa hey. Marka waan sugi doonaa. Koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa xalay la baasay. 15 laacib ayaa jirta oo lacagaha markaa ugu culus la siiyo, iyagoo lacago fara badan kooxoodu ka qaadanaya ee koobkan iyagu aadayaan. Maxamed Salax toddobaadkii wuxuu isagu qaadanayaa barwiigii 400,000 oo markaasi pound. Cumar Marmoush wuxuu qaadanayaa 295,000 toddobaadkii barwiigii. Franck Kessie 273,000 ayuu barwiigii qaadanayaa. Edouard Mendy 203,000 ayuu barwiigii qaadanayaa. Barwiigii wuxuu qaadanayaa Simbono 158,000 oo markaasi poundka Ingiriiska, almost $170,000 lacag ku dhowa oo toddobaadkii qaadanaya. Bryan Mbeumo 150,000 oo markaa pound buu toddobaadkii qaadanaya. Ibrahim Diaz 123,000. Amad Diallo oo saas cunugaas galabgalabkii ah 120,000 toddobaadkii qaadanaya oo dollar. Aday ku taallaa. Marka waxaa lagu leeyahay Mali iyo xulka qaranka wadankaasi Zambia ayaa ciyaar isu wajihi doona. Ciyaartan waxay ka tirsan tahay koobka qaramada qaaradda Afrika, gruupka E ayaana markaasi fooda laysu daraya. Taariikhda tartanka ama markaa dhammaan tartamadoodilba labada xul afar jeer bay kulmeen. Marna waa Maali baa badisay, marna Zambia, labada kalena barbaro. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay, kii ugu dambeey horta saaxiibtinimo buu ahaa, kii ka horreeyana wuxuu ahaa CAF International, isagoona 0-0 ku dhammaaday. Kii kasii horreeyay Zambia baa badisay, laakiin wuxuu ahaa isreebreebka koobka dunida qaaradda Afrika ee u galaysa 2005-tii buuna ahaa markaas. Marka ciyaartaas xiise gaara bay leedahay, ishaha lagu hayo, waana ku tegi doonaa, waan ku sheegi doonaa waqtiga ay soo galayso, ha iga degdegin. Marka South Africa iyo weliba Angola iyaguna iswajihi doonaan, waa kulan kale oo xiisihiisa gaarka wata. 15 jeer bay kulmeen labada xul, dhowr jeer bay kulmeenba. Lix waxaa badisay South Africaanka, Angoleeska afar bay badiyeen, shanna barbaro waa draw. Markaad fiirisid saddexdii kulan ugu dambeysay, waxaa laga hadlayaa Angola saddex bay kii ugu dambeeyey ku adkaatay, wuxuu ahaa koobka markaa COSAFA Cup. Kii ka horreeyay barbaro buu 1-1 buu ahaa. Kii ka horreeyna African Nation Championship qualificationkiisa ahaa 2022, Angola baa afar gool ku jiiday South Africaanku. Marka waa ka xulka kale waa faraacinada Masaarida, waa kulka ugu dambeeya maanta. Harari ama markaa reer Haraari oo Zimbabwe ah ayay iswajihi doonaan. Ciyaartaas waxay ka dhici doontaa Stade del Agadir garoonka la yiraahdo. Waa mid ka mid ah marka ciyaarta ugu adag taariikhda Zimbabwe iyo faraacinada Masaaridu. Waxay kulmeenba shan jeer, shan jeerna Masaari baa badisay. Marka Masar shanta jeer marka ay kulmeen way ka wada badinayeen. Marka Zimbabweanku yacni waa galabgalab. Markii ugu dambeysay waxay 2019-kii, markaasi gooli waxba CAF buu ahaa kulankaasi. Sidoo kale CAF World Cup isreebreebkiisa 4-2 2013-kii, 13-kii kalena wuxuu ahaa 2-1 markaasi. Marka weligoodba Zimbabwesku ma aysan awoodin in Masaaridu ay ka adkaadaan. Kulamada goormay soo wada geli doonaan, ay soo kala gelayaan? Dabcan 5ta galabnimo waxaa soo geli doonta ciyaarta Mali iyo Zambia, 8da fiidnimo South Africa iyo Angola, 11ka habeennimo caawa waxaa soo geli doonta Egypt iyo weliba Zimbabwe. Sidoo kale ciyaar kale baa jirto, Bologna iyo Napoli ah. Ciyaartaas iyaduna Supercoppa Italia, Supercupka Italia bay markaasi noqon doontaa ciyaartaas ishaha lagu hayo oo kuwa kale xiiso badan. Aad mahadsantihiin daawadayaal, channel subscribe saaro, si share gare meel kastoo aad joogtaan. Bye bye.